Waan dhowahay.
Maxaad inoo wadaa caawa?
Kaba waaweyn.
Imse waay?
Kabaha haddaan qiyaaso waa 46. Kabaha 46 hoose ma jira.
Haye, thank you for the flower. Haye.
Marka kabahaasaan gashanayaa, waa idin salaamay, soo dhawaada, shaashada inoo garaaca, inoo sheer gareeya. Asxaabteennii kala luntay u sheer gareeya. Kuwii naga lumay, asxaabtii naga baadiyowday.
Haye. Asxaab kale baadiyooda u sheegaree guys.
Aada wey.
Ayna bilaabin Cabdiqaadirow, maanta ina yaroo ilmaabtinahay ayeedeed baa dhimatay. Ana waa ayeeday in adeerteed ruma wey, laba walaalaa baa kala dhalay. Inanta yar baan hadeer u tegayaa. Allaha u naxariisto ayeedeyda. Ayeeday aniga ayeedeydii saxdiina way iga xanuunsanaysaa, aad bay weliba u xanuunsanaysaa. Igu soo duceeya. Dhakhtar baa la dhigay. Waxaad kaloo igu soo ducaysaan maamadaa dhimatay, intii dhimatayna Allah inuu xanuusto, ayeedeydaa kala dhimatay. Inantiina haddada annagu baan wallaahi baxayaan u tegayaa ilaa gurigeedii Furbutal, magaalo 25 daqiiqo jirta meelahaas baan tegayaa hadeer. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Allah ha u naxariisto walaalo. Haye, nabad ku tag adigana.
Hayo walaalo.
Thank you.
Allah u naxariisto maamadaas iyo intii kale dhimatayba.
Aamiin yaa rabbi.
Ummata Maxamedaba. Waay. Cabdiqaadir oo kabahaan xidhanayaaye, waxaan deganay wadankii, waxaan la dhashay shan wiil.
Haye.
Inamada qaar baa maqan markaa qurbaha jira, qaarna way joogaan.
Haye.
Waa sagaashanaadkii oo waa waagii wadanku burburay ee wadanku dagaaladu ka socdeen.
Haye.
Waxaan ahay ina calaamo fiidkii markay tahay xaafadda jaarka ka koone ka koone dhagax baan u qaybiya.
Adkaatay. Toos bay adkaatay. Haye.
Ka koone ka koone dhagax baan u qaybiya. Dhagaxa habeenkan tuuri waayo waa habeen madfac xaafadaha ku soo dhaca. Soo dhaca.
Haye.
Xaafadda haddii qof yiraahdo alla maxay gabadhan calaamo tahay waxaasay samaysay ama wax laygu qabto, dagaalku sankaasu iga saaran yahay, waan u xiisoodaa.
Haye.
Waxaan soo gaadhay 13 sano, markaa 13 sanoba tamaandhaan ku noqdo, waayo reerkao dhan baan keligay gabadh u ahayo. Hal gabadh u weyn oo aabahay dhalay baa jirta, hooyaday aan dhalin, iyana Kenya xaggaasay degan tahay.
Haye.
13 sana waxaan ku noqday tamaandho, sidii lay koolkoolinayo, caanaha fiidkii laygu kicinayo, khudaarta laygu soo shiidayo, waa la igaga keenay inaan tamaandho noqdo. Iskay umaa noqon.
Haye. Markaas kaloon gaajoodahay. Haye.
Ilaahay ku siiyo walaalaa ku dhergiyo, deedna waxa dhacday.
Waan dheragsanay walaale. Ku soco. Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soco tamaandhoy. Teeda kale waxaan u sheegay dadka duubta wax bliis ma duuban kartaan. Hadhow waxa soo calaacalina hodhan maxaad nooga xidhay channelkayga. Intaasina waa fariin weeye. Wadi xasuusiyay ku soco.
Aada weyn.
Haye.
Wiil walaalkaya markaa wuxuu noo xereeyey process noo xereeyey, markaasuu wuxuu yidhi waxaad timaadaan Kenya imaada, processku intuu idiin socdo.
Haye.
Hooyo markaa waxay ku yidhahdaan waxba iminka process iman maynaya, markay wuxuu soo dhawaadaan noo soo sheegay, markaasaanu imanaynaa, inta kale halkan aanu iska joogaynaa.
Mhm.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxa dhacday oday xaaji lacag ah oo maraakiib u soo xidhato oo magaalada laga yaqaano oo caloosha halkaa ka xoqanaya oo oday weyna, dee oday maraakiib loo xaaji lacag oo magaalada laga yaqaano, dee waa oday weyn oo lafta aabbahay ama dee kaba sii weyn, oday hantida dhaqday bahashaas dhaqay ayaa aabbahay u yimi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi niyow gabadhaadan yar ayaan rabaa inaad siiso,
Hmm.
dhayladanaan doonayaa inaan isku kaabo.
Hmm.
Deetana aabbahay wuxuu ku yidhi acuudu billaahi oo maxaa kugu dhacay, soodiga ninka weyna maaha, ma ilmaha yare 13-ka sano jira baa doonaysaa inaad cimrigeeda iyo asaageeda ka reebto?
Haye.
Markaasuu yidhi maya, waxaan ku siinayaa xoolana waan ku siinayaa, maraakiibteedana markab baan ku siinayaa, inanta isii, inantu waa guuru joog oo dumarna yaryaraysi ma laho, aniga iyo mid iga sii weyn iyo mid isii dhali karaba way guursan kartaa oo way qaadi kartaa.
Hmm.
Cabdiqaadir ow aabbahay markuu maqlay markab baan ku siinayaa, hunguri intaa leeg baa ka soo dhacay.
Haye, dee anigaba iga soo dhici lahay. Haye.
Ma 13 sano iyo qiyaastii 45 jir, 50 jir.
Dee haye, lacagta, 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 lacagta. Haye.
Walaahi waa runa, lacagtaa bilaaya. Dabeedna waxa dhacday, aabahay wuxuu yidhi bal waayahe aan dee xaafadii hooyadeedii la soo tashada. Hooyadii ma waxay wuxuu ku yidhi "Odaygii ma garanaysaa hebele hebele xaaji lacagee magaaladaba ay u shidnayd?" Markaasay tiri haa alla odaygii, odaygaas waa oday magaaladoo dhan, waa oday fiican, waa oday baqara boqora, waa oday magaaladoo dhan ka haybaysato, waa xaaji lacag, waa ducaqabe, odaygaas miyaad aragtay?
Haye.
Markaasuu yiri haa maantaan arkay. Soo oday wanaagsan maaha? Waa ninkaas, waa nin wanaagsan, nin wanaagsan wey. Qofkuna hadduuba lacag leeyahay, ilaahu muuka adduunka ugu xun ahaada, waa nin wanaagsan dadka agtooda.
Aad iyo aad.
Deetana markaasuu yiri gabadh ninkaasaa wuxuu inaga soo doonay gabadha yar, waana siiyey.
Haye.
Markaasay hooyo ku tiri yaa? Markaasuu yidhi haa waan siiyeyo, wuxuu ina siinayaa markabna, wuu ina siinayaa inagu aynu leenahay. Gabadhana gabaatigeedii iyo dhabankeediina wuu bixinayaa. Dee ninkaa weyn baana ku dhaqi karo gabadha, waana nin dhaqi karaya maadaamay gabadhuna qalqaali tahay. Ay madaxa rabashka tahay, way ku degaysaa iyaduna. Markaa waxaynu siinaynaa.
Haye, guys, dadka u tuuraya please, shaashada garaaca. Haye.
Shaashada garaaca. Waxaynu siinaynaa inanta. Cabdulqaadir oo hooyaday way qaylisay ee tusad, markaasay tiri lacagtaada iyo markabkaaga iyo hungurigaaga iyo qof noola doonaysid inaad iibsato iyo adiga iyo taariikh bay uga degtay.
Haye.
Markaasuu ku yidhi soo odaygii hadda ammaanayay ma hoolahaa, waa nin wanaagsan. Markaasay tiri no no no, nin wanaagsan hadduu yahay danihiisu wanaagsan, inantayda uma wanaagsana. 13 jir ninka intaa la eg anigu siin maayo gabadh loo jajabiyo asaageed laga reeba ma haye, lacagtiisa iyo markabkiisaba ha haysto.
Haye.
Aabba uu ku noqdo wuxuu yidhi gabadhii hooyadeed baa diiday. Dee gabadha hooyadeed lacag baynu siinaynaa, gabadha hooyadeed wax gooniyaynu siinaynaa, gabadha isiiya, gabadha ishu way igaga dhacda. Odaygu maalin kasta fariin buu soo diraa. Hooyo markaa waxay istiri odaygani waana nin lacag haysta, wax kastana way ka suurtowdaa, gabadha hadduu doono uu idinka madiidaysanayaabee Nairobi u dir.
Haye.
Deetana waxay ku tiri Nairobi baan kuu dirayaa, halkaas tag, barseeska halkaa ku sii sug, walaashaa u tag, waa laysoo ambabixi. Nairobi baan imi. Nairobi markaan imi walaashay Islii bay degan tahayoo way soo dhaweysay. Alla walaal, walaashay markaa waa la qabaa, carruur yarar bay leedahay. Alla walaal soo dhawow.
Haye.
Waxay igu tiri maalintii dambe markaan isiraahdo wax la qabo hawsha, walaal may may may, waxba ha qaban, iskuul gal, madrasadna gal.
Haye.
Ma iskuul iyo madrasad baan galaa? Haa, madrasad markaa quraan maxad quraan bay soo qortay oo xijaabo waaweyn baa la xidhaa, iskuul bay soo qortay. Aroortiina waxaan sii xidhaa dharkii iskuulka oo haafaf igu dhegdhegan iyo waxaan sii xidhaa xijaabkii gaabnaa. Galabtiina waxaan sii xidhaa dharkii maxadka oo xijaabadii waaweynaa. Qolada xilligeedaan isku eekaysiyaa, galabtiina waxaan isku eekaysiyaa qolada maxadka, aroortiina waxaan isku eekaysiyaa qolada iskuulka.
Haye.
Iskuulkii haddaan sidii u dhiganayoon meeshii sanad joogo, 14kii sano ii gaadhay oon sanadkii 15aad gaadhay, iskuulka agtiisa markaa waxaa ka dhisan hoteel weyn. Hoteelka inaan xafiiskiisa fadhiyaan meesha isku baran.
Haye.
Wiilkii haddaanu isbaranay oo xidhiidh bilownay, inankii sheekaysanay, walaashii waan u sheegay, waxaan ku uri wiilkaasaan isbaranay oo aanu sheekaysana. Waxay igu tiri is ilaali, meeshani waa khatar, yuu ku odhan kaali hotel baa qol baa banaana, qolka aan ku sheekaysanay habeen iyo maalin waa isku mid, biyaha wax lagugu darayaa, sharaab furan ha cabin, biyo furan iska ilaali, xaaladaada markasta digtoonow.
Haye.
Markaad la hadlaysid banaankaa kula hadal, marka kalena taleefonka ha kaa soo waco.
Haye.
Waayaho inankii haddaanu sidii u sheekaysanayno, inankii sidii u sheekaysanaynay, inankii waxaan isku noqonay bash iyo gab.
Haye.
Inankii haddaan bash isku noqonay oo aanu inankii sidii u sheekaysano ayaa waxay inankii wuxuu igu yiri waxaan rabaa dee inagan iminka sheekaysanay, sheekana aakhirkeeda waxaa looga dhaadhacay in guri la sameeyo inaan ku soo doono.
Ma lagu soo doonay Faaduma? Faaduma haddaa la soo doonay ma? Hadda laftirkeeda la soo doonay. Gaay, shaashadda maxaa ku dhacay? Laydinku dhufeeye. Faaduma, ma lagu soo doonay? Laguma maqlo.
May, lama soo doonin. Lama maqlo.
Internetka guriga ku xidh, ka guriga, ka guriga.
Cabdilqaadir, internetku ku xidhay, call baa soo galay, lama maqlo. Taleefon baa soo galay.
Haddaa lagu maqlo.
Taleefon baa soo galay, taleefonka codka gaabiye. Asxaabi shaashada inoo garaaca. Waxa dhacday inaan ku soo doonaan rabaa. Waxaan ku uri may may, waan dhoofayaa, saad iisoo doontaa. Waan dhoofayaa, processkaygii baa dhow, reerkaygii way soo socdaan, waxba noomay hadhin. Marka waxaad iga xanibaysaa processkayga, markaan dhoofo ayaad walaal soo dooni doontaa. Isaguna markaa process baa isagana u socda.
Haya.
Dee amba process baa ii socdo, xaggaasaan isugu imanaynaa. Dee soo process kuma socdo, xaggaasaan isugu imanaynaa, Maraykan baynu isku guursanaynaa, halkaa haynoo ahaato.
Haya.
Inankii haye buu yiri oo xaafadayadii baa timi. Hooyaday iyo waxaa yimi aabbahay iyo walaaladay baa yimi. Markay yimaadeen guri baa loo sii kareeyey. Gurigii markii loo sii kareeyey ay magaaladii yimaadeen ay soo degeen ayaa walaashay waxay ku tidhi inanta waxay la sheekaysataa inan wanaagsan oo halkaa ka shaqeeyo oo xafiiskaas hoteelkaa xafiiskiisa haya oo aad u wanaagsan oo ayay gabadhu la sheekaysataa. Aan ku soo doono buu ku yiri, way diiday, dee saa ula socda.
Haya. Mhm.
Aabba iyo hooyo maalin sheekaysanayaan, markaa maqlo aabba uu leeyahay gabadhu wayna fudud tahay. Haddii Maraykanka aynu tagnana waxaa laga yaabaa inay meelo kale iyo asxaab kale samaysato. Marka waxay u tahay xijaab bay u tahay, inanka maynu siina hadeer hadday israbaan aan isku sii meherin.
Mm. Haya.
Iyagoo sheekadaa ku sheekaysanayaan maqlay, waxba kamaan soo dhexgeline. Cabdiqaadirow, inankii haddaanu sidii wada sheekaysanayno oo xaaladayadu sidii tahay oo aanan waxba u sheegin in hooyaday aabahay sidaa lahaayeen, isagiina aan ku uri now markaan xaggaa tagnayn isguursanaynaa. Baan maalin waxaan ku ballanay, waa kan boroseyskaagii adna soo dhow, annagana kaayagii wuu soo dhow yahay, aynu soo galno sawiro meel markaa Nairobi ahoo sawirada ayaa lagu soo galo qurux badan, halkaasaan tegayna aan sawiro ku soo galno xasuusa.
Mhm.
Lacala haddaad adigu iga horeyso amaan anigu kaa horeeyo xasuusaan kala qaadano.
Haya.
Haye buu igu yidhi, xafiiska igu kaale. Xafiiskii haddaan tegey waa goor casara. Waxaan u tegey xafiiskiiyo gabadhii intay miiska dhaaftay xaggiisa dambe ay taagan tahay oo ay garbaha iyo adduunka intay saa isugu soo kala rogtay ay wiilkii saa qoorta iyo dhexda u haysato.
Yaa. Yaa.
Intay xagga dambe ka soo istaagto saa isugu soo kala rogtay ayay inankii qoorta haysataa iyo dhexda.
Adkaatay. Yaa.
Markaasa intaa saa u istaagay baan ku uri haye. Markaasuu intuu naxay oo boodo halkaasoo kale istaagay wir ma timi, goormaa timi, maynu israacnaa? Markaasaan ku uri okaadi, waynu israacaynaa.
Ina wax sanqari ma maqlaysi?
Maya, xafiiskiis waxa weeyaan xafiiskii hoteelka weeyaan, dee dadkoo dhan soo gelayaan, dadkoo dhan ka baxayaane, laakiin jaajar bay malaa kala qaadanay, iska soo baxo rooya.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii haddii halkaasoo kale isagu istaagay ma timi oo qof kale isku dhaafiyey oo qof kale uu la sheekeysanayo saa uu isdhaafinayo oo dee cirkii dhulkii ku soo yaraaday.
Mm.
Baan gabadhii ku dhinaa maxaad ahayd? Markaasay tiri adigu maxaad ahayd? Markaasaan ku ninkan aad ku kala rognaydna agtiisi baana maxaad ahayd? Markaasay tiri aniguna waxaan ahay tii adiga kaa horreysay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baan ku booday.
Kow. Haye.
Gabadhii haddaan ku booday soo orodiyo na kala qabay oo gabadhii isla dhacnayoo gabadhii haddaan isla dhacnay oo soo orday oo na kala qabtay oo isagii iyo nin meesha taagnaa iyo ayna kala jiideen bay waxay yidhaahdeen. Oo waxaan ku weydiinay naa maxaad walaal gabadha u dishay? Kala qabta dumarka maxaa isku diray ay raggii halkan ka leeyihiin? Ayay waxay damacday. Marka iyadoo anigu wiilal baan la soo koray sida wiilashaan u dagaalamayo feer iyo laad. Iyaduna sidii hablihii bay u dagaalamaysayo timahay rabtaa inaan isjiidno maanta oo dhan.
Haye. Mhm.
Inantii oo soo fakfakanaysaa tinkiyo hani walaalo.
Thank you, Hani. Haye.
Inantiiyaa soo fagfakanaysa iisoo baxbaxsanaysa baan bahal feedha halkaasaan buuqada ka qabadsiiyey.
Haye.
Dawaqii inantii saa u dawaqday uu isiri isagii qabaan, isagiina mid aanu iga filanayn u dhiibay. Markaasuu wuxuu gacan adag kaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, weligay nin xitaa saa iimuu feedhin uu lahaa baan ka soo baxay.
Haye.
Cabdiqaadir uu isoo daba orday, kaalay walaal, soo noqo walaal, aan kula hadlo walaal, aan wax ku fahansiiyo. Roob baa daayo isliina, marka roobku da'o waxaa jirta meelo biyuhu fadhiistaan oo ayaa jirta dhiiqo iyo dac iyo waxaa saasa.
Mhm.
Waa ka soo tallaabay, orodkuu ordayay isaguu soo jiiday suu ii soo daba ordayay ayaanu gurigii markaan xaafadii u soo dhawaanay intaan istaaga kuuri, haddaad isoo daba gasho xaafadii baan soo galo luuqa aad iga soo daba gasho, ciyaalka xaafadda waxaan odhanaya waa tuuga shiida oo ku dhagxinaya.
Mm.
Iga hadh. Wuu iska soo hadhay. Maalintaa maalintii ku saddex ahayd iskuulka qalinjebintaydii bay ahayd.
Haye.
Qalinjebintaydii buu yimi iskuulkii, wuxuu ii keenay hadiyad. Cabdiqaadir wuxuu ii keenay markasta aan kulanno wuxuu ii keeni jiray xabad shukulaato ah. Shukulaatadu jacaylka way kordhisaa, qofka way kugu soo dhaweysaa. Waa marka la eego hadiyadaha laysugu geeyo waa hadiyadda ugu qaalisan aniga xaggayga, idinka xaggiina ma ogi.
Haye.
Wuxuu ii keenay xabad shukulaataa buu ii keeni jiray markasta. Marka iskuulka wuxuu ii keenay hadiyad. Hadiyadu waa bogos shukuleedha, falaawir, ubax. Ubaxu ma aha markaa kii freshka ahaa, waa ubax caaga. Laba tigidh. Habeenkaa markaa filin soo gelayo shaleemada aan sugayey, filin shaleemada oo aan sugayey oo habeenkaa caawa ah habeenka ku xiga habeen dambaa soo gelaya oo aan aad u xiiseynayo oon sugayey. Filinkaas labadii tigidh ee shaleemada lagu tegay oo aniga iyo isaga ah baa dul saaran.
Mm.
Kamaan qaadina halkan uu dhigayoo qalinjebintii baa dhamaatay waan soo baxo isagoo hadiyadiisii isoo daba orday, walaalo ila hadal, shaydaanka iska naar, gabadha xafiiskan ka wada shaqaynaa i aamin, way iskala kee fara ka ciyaartaa, anigu xitaa uma dhawaado, anigu xitaa ma salaamo, anigu xitaa qof dumara uma aqaani ayuu halkaa ka leeyahay.
Oo runtiisa.
Cabdiqaadir waa runtiisa. Aniga markaan bogoskii shugulaadka ah arkay cadhadii way iga baadayo, waan iska saamaxay.
Haye.
Waan iska saamaxo. Haddaan saamaxay oo aan halkii joogno inankii waxaa loo soo dhejiyey falaygiisi.
Haye.
Inankii haddii falaygii loo soo dhejiyey oo hooyada iyo aabahayna uu soo bartay, horta habeenkii shaleemadii umaan raacina, waxaan ku yidhi shaleemada tan hooyada iyo walaalahay oo dhan baa jooga iyo aabahay, nin inaan shaleemo u raaco habeenna lay ogolaan maayo, haddii reerkayagu ii ogolaadaan waan ku raacaya.
Mhm. Haye.
Hooyaday baan u tagay, waxaan ku idhi hooyay shaleemadii inankii hebel ayuu wuxuu ii soo diray labadan tigidhe, dee ma raaca mise wiil baad igu daraysaa wiilasheena oo aniga wiilasheena unbaa tagna? Markaasay tiri shaleemaha, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, waaba meesha marka filinka la daarto ee laydhka la baktiyo ee waxa weye jaajarka lagu kala qaato.
Mhm. Haye.
Shaleemo isaga u raaci mayse, haddii isaga aad u raacayso walaalkaa hebel baan kugu daray oo dhexdiina fadhiisanaya.
Haye.
Waxaa dhacday waay isagii baan la hadla, waxaan ku idhi shaleemadii hooyadayna way diiday, tigidhkaagana soo doono, aniga iyo walaaladay baa imanayna, adigu waxaa soo kaxaysataa naagtii xafiiska kaala shaqaynaysa.
Yaa.
Adiguna waxaad soo kaxaysataa naagtii xafiiska kaala kaxaynaysay, anigana walaaladay baa isoo raacay, shaleemadii adigu kuu raaci maayo.
Haye.
Hooyo isagoo tan tiri shaleemada waa khatar marka leerhka la baktiyo ee filimka la daawanayo waa meesha jaajarka lagu kala qaato.
Dee waa runay. Haye.
Deedna waxaa dhacday wuxuu yidhi maye xaafad may la hadli maysido, shaleemadii saas kumaanaan raacin.
Mhm.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe buu xaafadii yimi, wuxuu yidhi anigu waan tegayaa, inantana intaasoo dhan baa wada soconay, waxaan jeclaa inaan isa sii guursano xaaskayga noqoto, iyaduna way i diiday, idinkana waxaan doonayaa ra'yigeena.
Haye.
Hooyada iyo aabahay waxay dhaheen waanu ku siinaynaa gabadha intaana tegin, mar haddaad tegaysidba hadda falayga idiinsoo laguu soo dhejiyey, intaasoo dhan aad wada socoteen, xidhiir lahaydeen, aadna noo timi, annagana noo soo bandhigtay, Waanu ku siinay gabadha, waanu ku siinaa, soo doon meherkeedii soo dhigo.
Haye.
Inankii wuu soo fadhiistay, Cabdiqaadir, oo 10 casho keliya hataa ka hadhay, waxaa ka hadhay 12 casho intuu duuli lahaa, tigidhkii xitaa u go'ay.
Haye.
Meherkii baa la sameeyey, hoteel baana loo soo kareeyey, halkii baan ku aqalgalnay. Anigu markaa aqalgalkan iyo arooskan iyo guurkan iyo waxaa oo dhan waxaan u aqaanaa in cabaar la wada fadhiisto, la wada sheekaysto, laysyar xagareeyo, khalaas, layska wada seexdo, lasoo wada tooso. Guur intaasaan u aqaana.
Yaa.
Guurku maanu intaa ahayn.
Maanu maxay ahayn?
In laysyar ag fadhiisto, la wada sheekaysto, cabaar laysyar baabaacsado, layshaygareeyo, laysaag seexdo.
Qori baa la isku dhiibaa. Waa jukulaato la siiyaa, jukulaato.
Dabeedna Shukulaatada ma tii caadiga ahayd ee moorka ahayd?
Ha, waa intaas bada jukulaato la siiyaa, maxaa jukulaatada yar dheer.
Shukulaatadaas markii hore wuu ii keeni jiray, hadiyad buu iigu keeni jiray markasta.
Haye.
Cabdiqaadir, oo halkaa tii ka dhacday baa ka dhacday. 10 casho oo waxaanu wada joognay, 6 cashana rafaad ahayd, 4 cashana nolol ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo inankii uu tegey markaa markuu habeen dambe uu kala tegayey, waxaan kala sii hadhay xusuus badan. Waxaan ku uri caawa habeenkii xasuusta, halkaasuu inankii ku anbabaxay. Inankii Maraykan buu tegey. Maraykan hadduu tegey, wuxuu tegey walaalkiis gobol uu joogay buu tegey. Halkii buu shaqo ka bilaabay, iskuulna ka bilaabay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday 5 bilood baan ka dambeeyey. 5 bilood markaan ka dambeynay, falayg baa naloo soo dhejiyey, annagana waan dhoofnay. Gobolkuu joogay maahay, gobol kalaan tagnay. Gobolkuu joogay maa gobol kale markaan tagnay, walaaladay kii Canada joogay, kuwii halkaa joogay way yimaadeen. Alla wayna tayadii yarayd, halkanay dhabta igu qabanayaan, cunta i siinayaan, afka iigu gurayaan. Hadda anigu qof weyn baan ahay oo de gabadheeda alla qabaan ahay oo iminka 16-kii 17-kii baan sii gelaya.
Haye.
Inankii markaa walaaladiis waxay ku leeyihiin, walaalkii wuxuu ku leeyahay gabadha halkan guriga karee, gobolkan aad joogto halkan guriga karee, reerka halkan kee. Walaaladayna waxay leeyihiin halkan aan guri kaaga kareynaynaa, ninku agtayada kugu qabaya.
Haye.
Labada gobol aad bay u kala fog yihiin. Waxaan arkay in khilaaf soo gelayo xaafadiyo reerkaygina ay leeyihiin gobolkanaad degaysaa. Oo may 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 may, ninku haddaanu halkan kugu dhaqanin wuu iska baxaya. Walaaladihiis isagana ay ku leeyihiin gobolkan gabadha keenoo, gabadhaadaa u taliyo ka mas'uula, gobolkan guri uga karee, gobolkan kee. Markaan arkay xaaladdu inay isjiidanayso, xaafaduhu isku xumaanayaan, isna reerkooda aanu ka soo go'i karayn, anna aanan reerkayga ka go'i karayn, waxaan ku idhi gobol dhexaan isugu imanaynaa, gobol dhexaan isugu imanaynaa. Adiguna waxaa tiraa jaamacad baan gobolkaa ka dhiganayaa, aniguna waxaa odhanaya gobolkaasaan jaamacadda ka xeraystay, halkaasaan isugu imanaynaa.
Haye.
Si ay dee xeedhana xeedhan u noqoto, ilkana u kana u nabadgalaa.
Haye.
Halkaasaan isugu tagnay, jaamacaddii buu halkaa ka galay.
Ku soco Faadimo, dhaxan bay qabatay, waxaan xidhanayaa.
Aniguna soo xidho. Halkaasuu ka galay jaamacaddii, aniguna waxaan galay imtixaankii dugsiga sare. Halkaasaan ana jaamacaddii ka galay, guri baan kareysanay. Halkii haddaan wada galnay, waxbarashadii aan wada bilownay, waxaan ku heshiinay inta aan waxbarashada wadno inaanan awlaad isku dhalin, wax loo tariya xeray.
Haye.
Dabeetana waxa dhacday inaanan wax loo tariya xerayn baan ku heshiinay. Halkaa markay marayso ay hooyaday leedahay aniga ahaynaya, anigu inan yar baanahay, anaa kuu haynaya hooyo, iska dhal hadduu Ilaahay wax ku siinayo. Aan leeyahay may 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 may, ma doonayo hadda inaan wax dhalo. Waxaan rabaa inaan jaamacadda dhigano, inaan shaqaysano, markaan awlaad dhalno.
Haye.
Oo aanu iska faraxsannahay oon halkii joogno oo jacaylka iyo nolosha iyo romantiga iyo ninkaasi dee mutakarnimada iyo aan laga sheekeyn karay.
Haye.
Baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi waxaan baranayaa engineering baan rabaa anigu inaan dhigto. Gelina wuu shaqeeyaa, gelina engineering buu dhigtaa. Thank you Farxiyo walaalo.
Haye.
Engineeringka markuu dhiganayo wuxuu ka dhigtaa jaamacadda maahane, online ahaana wuu dhigtaa.
Haye.
Aniguna waan la dadaalo, waan la garab istaagayo, kombyuutarkiisa markuu furto qayladan ka ilaaliyo, sanqadhan ka ilaaliyo, TV-ga agtiisa kuma daawado oo halkaasaan u sii dhigaa intuu shaqada ku maqan yahay kombyuutarkiisa iyo shaahiisa iyo macmacaankiisa iyo wixiisa oo dhan miiskaan ugu sii diyaariya. Hadduu fadhiga ku casharada ku qaadanayana qolkaan iska galaa, hadduu qolka ku qaadanayana fadhigaan iska fadhiistaayo, TV-gan ka baktiyaayo, ma mashquuliyo oo aad waxaan ugu garab istaagay injineerinka inuu xoog u dhigto oo dee aanan mashquulin oo aanu ka biisgaroobin casharada.
Haye, raalliyaa tahay.
Aad u weyn. Jaamacaddii waxa la gaadhay fasaxeedii. Fasaxii jaamacadda markii la gaadhay ayaan dalxiis u baxnay. Dalxiiskii koolashii badnaaba ma orodkii badnaaba ma garanaye, halkaas lootari baanu ka soo xaraynay.
Haye.
Lootarigii markaan soo xaraynay oona halkii joogno waan waxaan xanuun waxaasan dareemay, dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, "Ow, lootari baa kugu xaraysan." Gurigii baan ugu ima, waxaan ku uri, "Ma ogtahay lootari baan xaraynay?" "Alla, maasha Allah, fadhiiso aayar, ha shaqo tegin, ha dhaqaaqin, ha kicin." Habeenkii haddaan seexano subaxii ku leeyahay, "Oo lagu miyay ku bararsan yihiin? War maxay i barari? Waa bishii koowaad, barsheedaanka iska naar."
Haye.
Aayar soco markaad dhulka soconaysid. Marka xaaladaha lagu jiro, aayar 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 aayar, ilmaha ayaan soo salaamina. Halkaa hadday marayso oo xaaladiisii uu ka dhigay dee kabad, war anigu waxba ma qabo, war waan ladanahay, war shaydaanka iska naaro, aan jaamacadiina dhigto, gelina shaqeeyo, isaguna uu shaqeeyo, ayaa waxaan dhalnay inan baan ku curanay.
Haye.
Calaykum asalaam jamaad, soo dhowo. Inan baan ku curanay. Inantii markaan ku curanay, Cabdiqaadirow, waxbarashadii waan dhammaynay, ilmo labaad baan dhalnay, ilmo saddexaad baan dhalnay. Waxaanu leenahay bangiga waxaanu ka soo furanay sanduuq yaroo lacagta aan ku uruursano oo waxa weeye dahab haddaad haysato oo kale aad ku ridanayso, sanduuq caadiya bangiga aad dhiganayso, oo haddii qof keliya taa tahayna adigu aad furihiisa haysanayso, haddaad laba qof tihiinna labadiina aad furihii laba fure kala haysanaysaan.
Haye.
Lacagta kaashkaa baan ku urursanaa sanduuqa. Waxaan ku fikiraynaa inaanu guryo iibsano, inaanu noqono reer laga yaabay, reer abutaajir, inaanu noqono dad magac leh, inaanu wadankii wadankan iska daayo, wadankii xitaa guryo ka iibsano, hantiyo ka samaysano, aanu noqono dad iyagoo yaryar shaqaystay.
Haye.
Isaguna jaamacaduu dhameeyey, waxbarasho fiican buu ku shaqeey, shaqo fiican buu ka shaqeeyaa. Ana jaamacadee baan dhameeyey, shaqo fiican baa ka shaqeeyaa. Wixii nolosheeda ku baxa maahay, wixii kale sanduuqaasaan ku ridana. Saddex caruura markaan u hayo, laba wiil iyo gabadh, ayaa hooyadii wadankii baa laga soo rarayo, process baa loo xereynayo, Nairobi baa la keenayo. Wiilkii walaalkiisa weynaaya halkan deganaa wuxuu ku yidhi, "Adigaa joogi jiray halkaa, adigaa yaqaanaa Kenya iyo guryaha sida loo kireeyo iyo meesha u fiican hooyo u habboon ay degi karayso iyo safaaradda iyo waxaas.
Haye.
Hooyo tag, bil qaado fasaxa, soo deji gurigiiyo waxaasoo dhan la soo ogow, safaaradda processka waxaasoo dhan la soo buuxbuuxi, adaa iga fudude, tag."
Haye.
Inankii Nairobi buu tegey. Nairobi markuu tegey, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow,
Haye. Haye.
hooyadii waxaa la socotaa.
Haye.
Hooyadii waxaa la socotaa gabadh.
Waxay saddexdii qof ee hoos joogay bows bay galeen. Mid wuu dhacay. Kow imsa hadhay? TikTok intaan ku nacay wataas qofku hawadu ka baxaa. Yaa. Faadma manoosha.
Cabdiqaadirow, waa noolahay. Cabdiqaadirow, inankii hooyadii waxaa la socota gabadh tamaandha ah oo shan iyo toban sano jirta oo kuuskuusan oo kuuskuusan oo qurux badan oo cabaadhyale ayaa la socota.
Haye. Haye.
Wiilkii waxay ku tiri, "Hooyo, dhegeyso, gabadha tan walaalkay baa dhalay, eedaan u ah, waa gabadh wanaagsan. Dhashii walaalkay waxay iska noqdeen dad iska meelaha iska galay oo tafiirtiisiiba way sii go'aysaa."
Haye.
Wiilkii weyn baan ku uri, "Gabadhan guurso," uu iiga diiday.
Adigan duca kuugu daray, waa far duco iyo far habaar. Gabadhaasaan raba inaad guursato. Kii weynaa hadduu iga diiday, adigu waxaan rajaynayaa inaadan iga diidin. Waana saan kuugu kalsoonaa hooyo. Soo ma ogid inaan 9 bilood caloosha kugu siday? Soo ma ogid inaan habeen dhan ku foolanayay? Soo ma ogid inaan habeen dhan kuu qaawanaa? Soo ma ogid hooyo inaan waxaasoo dhiba kula soo maray? Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaadan hadal soo dul saarin.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyo gabadh baan qabaa hadda guursaday, caruurba hadda la dhaa may gabadhaa inaga daa, taa reer Qansax inaga daa. Qusha halkaasay kuu joogtaa. Gabadhan boroseyskii aniga igula jirtaa, adigu boroseys u xareyn maysid, iyadaa hadhow halkaa kuugu imanaysa. Waxaan doonaya inaad guursato.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii hunguri baa galay. Inantii markuu arkay. Because
Inan waxaa loo kala qalanjaca.
inan yaroo tamaandho ahoo kuuskuusan oo cabaadhyalahoo gebigeeduba isku si iskugu soo yaro raran oo kurusoo saa loo qabsan karayo.
Haye.
Inankii markii hungurigii galay ayuu wuxuu yidhi, intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego part two iyo YouTube-ka.
Yaa.
Muxuu ii sheegayaa? Ma inuu gabadha guursanayo?